30 sano kadib, shirkada duulimaadyada diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ku timid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga looga jarayay duulimaadkan cusub, laguna qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, xildhibaano iyo senatare ka tirsan labada aqal ee dowladda. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa soo dhoweeyey duulimaadkani shirkadda Qatar, isagoona sidoo kale hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa aan u bishaareynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo maalinta ciidda Soomaaliyeed 1-da Luulyo ayaan marka hore ugu bishaareynayaa, ugu hambalyeynayaa. Marka labaad, waxaa maanta inoo furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1-da July ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, aeroboortka Muqdisho wuxuu ka mid yahay aeroboorrada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay.
Geesta kale, Ihaab Amiin, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda duulimaadka Qatar Airways u qaabilsan Afrika iyo Bariga Dhexe, ayaa isaguna xusay inay ku faraxsan yihiin shaqadooda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dowladda dalka Qatar ay ka go-an tahay la shaqaynta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada.
Thank you for joining us on this special occasion as we celebrate the launch of our flight to the ancient city of Mogadishu, Qatar Airways' first route to Somalia and the latest addition to our huge network. I'm truly honored to be here today to inaugurate our launch of our new route. We have responded to increased customer demand for service to Somalia, and starting today, we'll be flying three times a week between Mogadishu and Doha on board our state.
Cidaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.